Loo hoggaansamo. Waa marxalad loo baahan yahay naf iyo maal in loo bixiyo kala guur nabad ah oo maaragtay xalaala inuu dhaco. Sidaa daraaddeed waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena caawa aayado Qur-aan Kariimka uu noo akrin doono Amiin Maxamed Faarax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Waxaa caawa halkan ku sugan murashaxiinta madaxweyneyaasha, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan bilaaban doonaa marka inaan u yeerno bulshada haldoorkeeda si ay halkan uga yidhaahdaan aragtiyahooda. Waxaan marka ugu horreeya ugu yeerayaa nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Mara inta militaa marnayo. Inta marnayo. Ay hasanante.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, bahweynta kaleeto oo bulshada qaybeeda ka kooban, qof walba waxaan ku salaamayaa magaca uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan nasiib wanaag noo ah kulligeenna xafladan qiimaha badan leh oo aan uga tashanayno masiirka ummadda Soomaaliyeed oo soo gaaray xilliga kala guurka ah. Taasaa kulligeena nasiib wanaag iyo sharaf noo ah. Mudanayaal iyo marwooyin, saad og tihiin, dalku wuxuu soo galay xaalad kala guur ah. Wuxuu ku soo jiray dimuqraadiyada iyo doorashooyin 4-tii sano mar dhaca. Runtiina waxaa lagu soo gaaray meel hagaagsan oo dowladnimada Soomaaliya hididiila ay muuqatay iyo ifafaalo dowladeed. Waxaan marka walaaca ka qabnaa haddaana ummadda Soomaaliya waxgaradkeeda oo ka kooban qaybaha bulshada, sida hadda waxu socdaan ayaa waxaan ka qabnaa welwel iyo walaac. Waxaan rabnaa marka madaxda dowladda hadda ka talisa inay u horseedaan waddanka doorasho xalaal ah Oo looga faa'iidaysto horumarka dalka. Sida horeba u soo jirtay, afartii sanaa waxaan heli jirnay doorasho xalaal ah. Taasaa hididiilada keentay, taasaa dowladnimada keentay aan ku naaloonayno, taasaana soo gaarsiisay meesha abada aan joogno. Waxaan marka ka digaynaa wixii aan soo marnay iyo waddadii qaraarka badneed inaan dib noogu laaban. Madaxda dalka hadda ka talisa waxaan ugu baaqaynaa, codkaa ku sheegaynaa inay ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aanay u horseedin mugdi, qalalaase, amni darro iyo waxaan aanan ku faraxna farax gelin ummadda Soomaaliyeed, qofna aan farax gelin. Waxaan codkaan ku sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda kursiga ku fadhiya waddanka inuu ka qabto doorasho xalaal ah, wada ogol ah, lagu qanacsan yahay, horumarna gaarsiin karta sida horeba u dhacda. Waxaan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan dowladnimo. Waa dad nabad jecla, waa dad nabadda raba, waa dad hadda u bartay inay hore u socdaan oy ka gudbaan dhibaatooyin badan oo hore u soo daashay. Marka waxaan ka digay inaan dib loogu celin mugdigii iyo dhibaatadii ay soo mareen. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba ku celinaynaa bulshada Soomaaliyeed waxay wada ogoshahay oo doorasho ah oo xalaal ah inaad maaragtay ayna gaarsiiyaan dowladda hadda xilka nimanka hadda ku fadhiya. Waxaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaba aan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan inaan dagaal la gelin, inaan mushkiladu soo laaban, nabadda in la ilaaliyo, dowladnimada in la ilaaliyo. Waxaanan ka xishoonayn haddii aan u aragno waxyaabaha socdaa inay noqdaan waxaana anficayn dadka Soomaaliyeed oo hadda aan joogna magaalada caasimadda Muqdisho inay u soo baxaan banaanbax silmi ah oo nabadeed oo sharci ay u leeyihiin oo xaqa sharciga waafaqsan, ayagoo xaq u leh inay dareenkeeda muujiyaan, inay bannaanka u soo baxaan oy ku dhawaaqaan waxay jecel yihiin, kuna dhawaaqaan waxay diidayaan. Taasay xaq u leeyihiin. Waana isleeyahay waa wax looga hortegi karo dhibaata inay dib noogu soo laabato. Waxaan mar labaad ku celinaynaa madaxda hadda fadhida inay dadka u horseedaan dhaba nabad ah, dowladnimada iyo dimuqraadiyadana waafaqsan, dadkuna ay ku gaari karaan masiirkooda meel nabada. Waxaan ka digaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, annagoo ka walwal qabna oo ka tiiraanaysan in mushkilad ay dhacdo oo ay magac ku yeelato. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa si nabadoo xilka kula wareegay. Waa loo sacabtumay, waa la soo dhoweeyey, si sharafaa loola shaqeeyey xilliga uu ku fadhiyey kursiga. Waqtigiisa waa dhammaystay. Madaxweynuhu doorasho ha qabto. Hadduu ku soo laabto nasiibkiisa ha noqoto, waa lala shaqeynaa si horeba loola shaqeeyey. Haddii ay ku guulaysan waayana, waxaan rabnaa inuu sida saaxiibadiis asagoo raadaya uu magaalada dhinac ka dego oo xornimo wada kursiga. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuusan hilmaamin sida uu ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed laba goor xil qabta, labadii goorba waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen si aan la fili karin oosan xataa asigu filaynin. Waxaan rabnaa inuusan dadka ku caasigaroobin, dadka ku caasigaroobin oo guto waajibka laga rabo. Midda kale, cabsida inuu iska daayo. Nasiibka markood oo madaxweyne ku noqday oo baraha madaxda waa noqda, ma garanayno waxa uu u raadinaa doorasho boob. Annaga magaran waa fahmi aanay lahayn. Madaxweynuhu kalsooni ha qaato, safka ha galo. 4-tii sano waa dhamaystay, safka murashaxiinta ha galo. Haddii nasiibkiisu galo waa soo mara, haddii soo galina waa ka hurayna. Marka waxaan rabnaa inuu cabsida iska daayo, waddankana uusan u horseedin qalalaasa iyo dhibaato iyo maaragtay mushkilad la soo maray. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq.
Nabadoon Xaad aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Maxaan hadda u yeerayaa Maxamed Suldaan Cigaal.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madaxda musharaxiinta, gargaratada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Ilaahay halkaan isku keenkeenay annagoo ka tashanayna xaaladda maanta dalka uu marayo oo loo baahan yahay in la dejiyo lagana hadlo. Waxaan sharaf weyn iya inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan ee runtii aadka iyo aadka loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii isku howshay ama taabagelisay. Runtii halkan waxaa fadhiya madaxdii shalay soo gaarsiisay halka aan maanta joogno ee sharafta badan, oo ay ka mid yihiin laba Sheekh, laba Shariif iyo laba Xasan, oo ah raggii u dhabar adeegay, dhibaato badan u soo maray in waddankan uu soo gaaro sharafta iyo wanaagga uu maanta hiigsanayo. Runtii xaq bay u leeyihiin inay mar labaad ku soo noqdaan hoggaanka dalka. Waxaana runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxda sharafta badan ee halkan fadhiya, laba Xasan iyo laba Shariif iyo Geele iyo Cabdulqaadir iyo Cabdishakuur iyo Dhuxulow. Dhammaantiin sida aad u muujiseen ama ugu dhabar adeegteen ama dadkiina aada uga naxdeen, xasiloonida aada u muujiseen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waktigana wax yar baa dhiman. Wax intaas ayaan idinka aan idiin soo jeedinayaa inaa waktigiina wanaag wax fadhiisataan. Shacabka magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah horteeda ka muuqdaan, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta badan waktigiina aada ugu soo horteen madaxdiinii shalay iyo madaxdiina maanta. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, anoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, shacabkaygana mas'uulka ah, inaad u dulqaadataan waktiga yara noo dhiman, 40-ka cisho ama waxa ka yara, inaan gaarsiino waddankan marxaladda kala guurka si wanaagsanna loogu wareego ciddii Ilaahay u qoray. Taladaas waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ee hadda xukunka ku fadhiya, Madaxweyne Farmaajo, waxa weeye waktiga ayaa ku siiyey, waxaa kugu wareejiyey oo aad la tartantay laba madaxweyne oo waddankan marxalad adag ka soo bixiyey iyo rag kale. Macnihii markii lagu siiyey oo Ilaahay kugu guuleeyey, ayagoo si sharaf leh oo garbaha kaa taagan ayay kugu soo dhaweeyeen xilkaagii, welina ay kugula shaqeeyeen sidaa annaga ognahay.
Haddii Eebe raalli ka noqdo, goordhow waxaa hadli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre.
Annaguna waxaan kaa doonaynaa intaa inaad samayso, waddankana aad la tashato mas-uuliyiinta shalay iyo kuwa maanta, si ay kuu soo dhaweeyeen madaxdii shalay inaad maanta u soo dhaweyso.
Sidoo kale waxaa goobta ku sugan musharaxa madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan Daahir Maxamuud Geelle iyo dhammaan xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021 2025.
Haddii Ilaahay u qoray madaxda berito ayagaa noqonaya, haddii Ilaahay adiga kuu qoray waad noqonaysaa. Laakiin annaga, anagoo ku hadlaya magaca shacabka ummadda Soomaaliyeed, cid laga yeelayo qalalaasa siyaasadeed inay u horseedo ma jirto.
Goordhow ayay si toosa u hadli doonaan dhammaantood.
Annagu waxaan ugu helinaynaa qof walba sharcigaa ugu helinaynaa, ama kii shalay madaxweynaha ahaa sharcigaa ugu helinaynaa diinta Islaamka iyo wuxuu xaq u leeyahay.
Halkan ayaad kala socon doontaa haddii ay baraale ka noqdo. Goordhow ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweyn doonaa. Xafladdu dabcan waa bilow,
Kan maanta joogana xaq ayaan u leenahay inaan la talino.
goordhow ayay ka bilaabatay hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho.
Weli Madaxweyne Farmaajo waxaan u soo jeedinayaa laba arrimood oo aada u wanaagsan oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo karaamadiisa ay ku jirto, maadaama uu ku fadhiyo kursigii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed afkooda, inaad kursigaas doorasho xaq iyo xalaala wax laysla ogol yahay inaad doorashaad ku gasho. Haddii kale, mid ka wanaagsan oo kugula talinayo taariikhda kuu galayso oo ragga Aadan Cadday aad kula tartami doonto ama 100 sano laga sheekeyn doono waxay tahay inaad idaacadda qarankeeda aad soo fadhiisato, xilkii shalay aan kuu dhiibanay aad iska cashisho si aan u doorano madaxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed. Waxaan haddana u yeerayaa Abuukar Ismaaciil, Abuukar Yari.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore Ilaahay baan u mahadcelinayaa. Dhammaanteen waxaa nagu waajiba mahad Rabbi. Taaniyan, waxaan rabaa inaan salaanta Islaamka ku salaamo ummadda halkaan isugu timid ay u horeeyaan musharaxiinta heer madaxweyne. Ma rabo aniga inaan magacyadooda tiriyo. Musharaxiinta heer madaxweyne, ummaddan faraha badan ee bulshada qaybaheeda kale ah oo halkan isugu yimid, ma filayn hoolkan inuu qaado ilaa 2000 oo qofood, laakiin caawa waa xaqiijiyey inuu qaado ilaa 2000 oo qof. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa mahad leh. Meeshaan waxay la tahay caawa ma loo imaan, ma loo imaan arrin dheeldheel ah, ma loo imaan qaab dagaal, ma loo imaan si raqiisa laguma imaan. Waad ujeedaan dad 2000 iyo dhowr qofa ayaa isugu yimid magaalada. Waa ogtihiin meelaha say u kala fog tahay iyo waktiga ay tahay. Welwel ayaa isu keenaa dadkan. Waxaana gogoshaan dhigay oo isugu casuumay oo isugu yeeray musharaxiinta oo ka baqaya dalkan dagaal inuu galo, ka baqaya dalkan dagaal inuu galo, diideen dalkan dagaal inuu galo. Sidaa la wada sheegay, odayaashii iga horreeyey sheegeen, dalkan meel dheer uu ka yimid. Meel dheer ka bacdi waxaa suuro gashay dalka gudihiisa in laba madaxweyne lagu doorto, gudihiisa in laba madaxweyne lagu doorto. Kii u horreeyena uu lagu doortay Jabuuti, Sheekh Shariif oo ah, waxau keenay Xasan Sheekh Maxamuud in gudaha lagu doorto. Dalka waxaa lagu doortay madaxweynaha hadda halka fadhiyo kale oo labaad. Madaxweynaha ayaa baaq ku socdaa, baaqaa ku socda madaxweynaha. Madaxweynow, haddaad halmaantay doorashadii aad ku soo baxday, oday ma daalo. Aniga waa markii saddexaad oo baaqaa diray. Waxaan ku hadlayaa magaca bulshada. Waxaan ahay oday wax badan soo shaqeeyey. Waxaan mas'uuliyiin ka ahay golaha beesha Habargidir, ayaan guddoomiye ka ahay qaybta dhaqanka. Waxaan ku hadlaa magaca beesha, magaca beesha bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo ka beesha aan mas'uulka qaaska u sii ahay. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo jecel nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Ha ilaawin sidii lagu doortay, madaxweynow, ha ilaawin sidii lagu doortay. Dadkaani nabaday rabaan, weli rajay kaa qabaan. Anigaa guddiga doorashada dhisay, annagaa og sida aan doorashada ku gelayno. Ma laga aqbali karo, caalamku ma aqbali karo, Soomaaliya ma aqbali karto, dhammaanteenna ma aqbalin. Waxaan u dheelmanaynaa oon u qaylinaynaa waa dadka inaanu dagaal gelin. Dadka waxaa Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u kala caddeeyo laba qodob caawa, inay maqlaan kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jira iyo caalamka hadday wax dhegaystaan intaba. Dadka inay isaga daraato ma aha meesha nabadda looga baqayo. Nabaddarrada yaa looga baqaya? Nabaddarrada waxaa looga baqayaa qofkii diidan, qofkii diidan doorasho xalaal iyo xor ah, dhexda la wada dhigto, doorasho loo dareero. Ninkii saddexaad uu ahaa waxaa laga sugaya dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda, ma suuro gelin.
Ma ahan in lagala aado doorasho dadku ku wada kalsoon yihiin oo loo dareero. Ma ahan in laga waayo doorasho dadku ku wada kalsoon yihiin oo loo dareero. Dadku nabaday rabaan, ha yeeshee nabad haddii la waayo ma aqbali karaan dadku, mana aqbali doonaan kaligitalis, ma aqbali karaan, mana aqbali doonaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aqbalayno, annagaan aqbalay, wadda dheer u soo marnay. Kalistalis qof aqbalaya ma jiro maanta Soomaaliya, ma jiro. Horaan u taagannahay in dhexda la dhigto, si xalaal la isku doorto. Lagaama necbaa kuwa horteyda fadhiya oo doorashada raba, lagaama necba. Waxaa tahay nin Soomaaliya xaq u leh, 4 sano dalka madaxweyne ka ahaa. Haddii raja kugu jirto walaalow, waxaan codsanaynaa u soo diyaargarow, dhexdana soo dhig, nasiibkaagana ka qaado. Haddii intaas la waayo, dhibaato ayaa dalka ku celinay, taariikhda xumadana adigaa qaadanaya. Ha qaadanin taariikh xumo. Taariikh xumo ayaan ka digaynaa inay dalkan ka dhacdo oo dib ugu noqdo. Waxaan rabaa inaan baaq kale u diro dadka Soomaaliyeed oo gudaha jooga. Odayaal baa hadla, waa maqlayay. Waxaa isaga daran meesha nabadda looga baqay. Qaar yidhaahdaa musharaxiinta dagaal ma rabna in lala geliyo. War musharaxiintu waxay u taagan yihiin, ay u baryootamayaan, ay u taagan yihiin in nabad la helo, nabadna la isku doorto. War soo saasa maaha? Hadde ma u sacbidaan hadday saas tahay? Aw sacabkiina. Waxaad u taagan tihiin soo doorasho nabad iyo cod iyo xalaal ah maaha? Haddii la waayaba waxaa la aqbali karaa in nin keligiisu dalka u taliyo maanta. 30 sano kadib dhibkaan soo marnay oo aan marxaladaad ogeedeen oo soo marnay, waxaa la qaadanaya in qof keligiisu noo taliyo lama qaadan karo. Madaxweynaha intaasaan ka codsanaynaa inuu aqbalo, inuu codsigeena aqbalo. Ma haysato cid kale. Marar waxaan ka maqlaa dadka dad kale ayagoo sheeg sheegaya dalka madaxweynuhu leeyahay iskuma dara, waa la doortay, xukunkana isagaa haya. Wixii samaan ka yimaada sabab isaga u ah Ilaahay weyn kadib, wixii xumaan ka yimaadana sabab isagaa u ah Ilaahay weyn kadib. Aniga marka waxaan leeyahay oo warkay ku soo koobaya, walaalow, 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 si xaqa ayaa lagu doortay, si sharaf leh oo walaalnimo ayaa lagu soo dhaweeyey. Kuwa kugula talinaya kursiga haay, taladu waa taada. Kuwaasu taladu waa agmarsan yihiin. Waxaa talada saxda ah leh kuwa leh aan wada tashanno, dhexda noo soo dhig. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Taas ayaan kaa codsanaynaa, waana ka baxay hadalka. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa intii soo abaabushay musharaxiinta dadaalka ugu jira, oon ogahay ilaa saakay, ilaa galabta, ilaa caawa inaad shir ku jirteen. Waxa aad ugu jirtaana dadka aanay ahayn kursi unka aad heshid keliya, dalkan yaan dagaalka dhicin inay tahay ayaan idiin mahad celinayaa. Waa kugu mahad celinayaa arrinta dadaalka ah oo ku saabsan nabadda, arrinta dadaalka oo nabadda waa kugu mahad celinayaa. Insha Allahu haddii nabad la waayo, kolley tala unbaa la wada qaadanaya. Waa mahadsantihi.
Aad buu u mahadsan yahay Nabadoon Abuukar. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi Xaaye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Oo ka eediyeedaan faraxsana. Maadaama ana faraxsana, hadalka mabadiyaa waa kan hagaabiye. Madaxda meela fadhiidana hadda masalaanu koro farxadda siye. Doolay baku kasaasa madaxna lijeedu Soomaaliya ha noqoto, isbeddel ha dhaco, nabad ha la helo, doorasho xor iyo xalaal ah, wada ogol ah, la wada jecel yahay, gacmaha Waxaan rabnaa, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa wax wanaagsan baan doonaynaa. Waxaan soo marnay ciriiri inna
Dabcan mar kale ayaan dib lafa soo gali doonaa.
30 sano ayaa hamajulhamaj ahayd.
Halkan kala socda wararka ugu dambeeyey iyo hadal jeedinta midowda musharaxiinta.
Sanawaadkii dambe ilaa 10 sano iyo wax ku yar oo dambe xoogaa way noo bikaaxay.
Halkan kala soco page-kayga Cabdikariim Cali Aadan ayaad kala socon doontaa, follow saaro.
Farxad iyo nabad yar baan la jecel yahay, gacmaha la is haysto sidii 2016-kii labadii madaxweyne ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo garbaha u qabsadeen camal ha dhacdo.